Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la filayo inuu safar shaqo ku tago dalka Maraykanka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabena waxa uu ka hadlay weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo kaabiga u saaran Villa Soomaaliya. Magaalada Addis Ababana waxaa ka dhacay shir loogu diyaar garoobayo doorashada guddoomiyaha guddiga fulinta ee ururka Midowga Afrika. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Rabadaan awgeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa inuu dhowaan safar shaqo ugu baxo dalka Maraykanka. Ma jiro war rasmi ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegtay in madaxweynuhu u safrayo dalka Maraykanka, balse ilo wareedyo ayaa sheegay in madaxweynuhu uu safar shaqo ku tegayo dalka Maraykanka. Xogaha safarka laga helay ayaa sheegay in madaxweynuhu marka koowaad sii mari doono dalka Imaaraadka Carabta oo uu maalmo joogi doono, isagoo uga sii gudbi doona magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu Washington kula kulmi doono waaxda difaaca ee dowladda Maraykanka iyo guddiyada arrimaha dibadda iyo difaaca ee labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Safarka madaxweynaha Somaliland oo noqon doona kii labaad ee uu ku tago Maraykanka inta uu xilka hayo ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland heshiis ay aqoonsi ku heliso ay la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday hoteelka SYL ee duleedka madaxtooyada Soomaaliya uu dibadda u soo saaray maamul xumada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faysal Cali Waraabe oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka ayaa sheegay in weerarkaasi markhaati u yahay inaan maamul hagaagsan ka hirgeli karin Soomaaliya xilligan, sidaa awgeedna loo baahan yahay in maamulka Soomaaliya la hoosgeeyo Qaramada Midoobay. Dhacdadii shalay SYL Hotel ka dhacday waa rakaab xumida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaan xumadiisa. Waxay ka markhaati kacaysaa inaanay dowladi ka suurto galeen Soomaaliya, lana gaadhay wakhtigii lagu wareejin lahaa Qaramada Midoobay, ayuu yidhi guddoomiyaha UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay kulankii 22aad ee golaha fulinta ururka Midowga Afrika. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray doorashada soo socota ee hoggaanka sare ee Midowga Afrika oo lagu wado inay dhacdo bisha February ee sanadka dambe 2025-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Mauritania ahna guddoomiyaha guddiga fulinta Midowga Afrika Maxamed Salim Old ayaa shirka ku soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo guddigu soo saaray, taasoo lagaga hadlay diyaargarowga loogu jiro doorashada hoggaanka sare ee Midowga Afrika. Safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, Mr Warfaa, oo shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa si gaara u sharaxay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto hanashada hoggaaminta Midowga Afrika, isla markaana ay ka soo dhalaali karto howlaha ururka Midowga Afrika haddii la doorto. Muddo xileedka hoggaanka sare ee Midowga Afrika oo ah 4 sano ayaa la rajaynayaa in doorashada soo waajahan ee guddiga fulinta ay dhex mari doonto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay u kala sharaxan yihiin Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo matalasa Soomaaliya iyo Raila Odinga oo isaguna matalaya dowladda Kenya, halkaasi oo uu dhowr xil ka soo qabtay. Laakiin ilaa hadda waxaa si buuxda taageero weyn u haysta Raila Odinga oo ah guddoomiyaha mucaaradka dalka Kenya. In Raila Odinga uu noqdo guddoomiyaha guddiga fulinta ee ururka Midowga Afrika ayaa waxaa ilaa hadda si furan u taageeray dowladaha Itoobiya, Uganda, Ruwanda, Kenya iyo Nigeria. Raila Odinga ayaa ka mid ah saaxiibada Somaliland ku leedahay dalalka Bariga Afrika, waxaanu dhowr jeer fagaarayaal ka difaacay qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Shirkadaha Uber iyo Lyft ayaa Jimcihii sheegay inay joojin doonaan adeegyadooda Minneapolis laga bilaabo 1da May, kadib markii golaha magaaladaasi uu ansixiyey sharci shirkadahan ku khasbaya inay mushaharka ugu hooseeya siiyaan wadayaashooda. Golaha deegaanka Minneapolis ayaa aqlabiyad ugu codeeyey in meesha laga saaro diidmada qayaxan ee duqa magaalada Jacob Frey, iyadoo la hubinayo in darawallada magaaladu ay helaan $15 iyo dheeraad saacadiiba. Waan ka niyad jabnay in golaha deegaanka Minneapolis uu doortay inuu iska indhatiro xogta uu Uber ka saaro magaalooyinka mataanaha ah, isaga oo 10,000 oo qof ka dhigay shaqo la'aan iyo in qaar badan oo kale ay xayiran yihiin, ayay tiri shirkadda Uber. Dhanka kale, shirkadda Lyft ayaa ku tilmaantay sharcigan mid khaldan, iyada oo sheegtay inay rajaynayso inay ku soo noqoto Minneapolis maadaama oo ay ku baaqayso xal gobolka Minnesota oo dhana. Arrintan ayaa timid markii darawallada kaxaynaya gaadiidka shirkadahaasi ay sameeyeen mudaharaad 14kii bishii February ee lasoo dhaafay si ay u dalbadaan mushahar cadaalad ah iyo xaalad shaqo oo cadaalada. Shirkadahan ayaa ka mid ah kuwa ay ka shaqeeyaan Soomaalida ku nool dalka Mareykanka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Na soo gaadhay toddobaadkan su-aasha ugu horeysa, saa-iilka wuxuu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waan qof markuu soomi kari waayo, buu leeyahay, fidyo intee leeg ama raashin qadarkiisu intee dhan yahay baa laga bixinaya, Sheekh Maxamed? Su-aasha labaad saa-iilkayna soo weydiiyey wuxuu yihi: waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, waa gabadh sida ka muuqata, waxay leedahay uur baan leeyahay, marka qaarna dhiig baan dareemaa, daawaan qaataa joogto ah, markaa soonkaygu muxuu noqonayaa? Saa-il kale oo weydiiya salaan kadib wuxuu waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Isaga laftiisu waa su-aalun ku saabsan qof uur leh. May, wuxuu leeyahay, cafwan, qof uurka qof wax ugu haya soonkiisu muxuu noqonayaa? Qof kale qof caloosha wax ugu haya, cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo wax la mid a, qofkaas soonkiisu sidee buu noqonayaa? Saa-ilka ku xiga, waxaan joogaa buri magaalada Berbera, waxaan leeyahay xanuunka gaastariga, dawaan qaataa, ma soomi karo, soonkaygu siduu noqonayaa? Su-aasha shanaad qofka ina soo weydiiyey wuxuu leeyahay: waxaan joogaa dalka Etoobiya, waxaan ka dhigtaa jaamacad, meel ay muslimiinta ku yaryihiinna waan joogaa. Waqtiyada jaamacadda iyo waxbarashadu waxay ku aadaan ama ku beegmaan had iyo jeer xilliga suxuurta iyo xilliga afurka, marka labadiibaa ma heli karo oo aanan helayn bay ku dhacaan, marka soonkaygu muxuu noqonayaa? Bisha Rabadaan intaan iska afuro dib ma usoo qalleeyaa, buu leeyahay qofkaas.
Lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Fidyada soomka qadarkeedu culimadu waxay ku tilmaameen saac, saacuna waa 2 kiliya xoogaa. Qayb ka midihina waxay ku tilmaameen mud, mudkuna waxa weeyaan waa nuskiile. Qayb ka midina waxay ku tilmaameen kiilo. Markaa qowlka dhaxaynu had iyo jeer fatwada dadka u qaadnaa oo ah kiilo. Kiiloogaasi wuxuu ka dhigan yahay dee qofku hal mar wuxuu cuno weeye waxa lagu lahaa. Dee kiiloogii mar ma wada cuni karee, hadduu in yaroo ka cuno rubuc iyo wixii lamida, inta kale waa wixii raacayay, saliiddii, dhuxushii, waxaasaa loo xisaabinaya. Markaa qofku hadduu 30 kiilo, 29 kiile qoys siiyo ama laba qoys, dhib male. Haddii qof uu wax la cunayo la afurayana way ku filanta. Qofkii soomanaa iyo dawadii, hadduu qofkan dawada dayn kari waayo oo markay ka kala goodo cudurku ku dheeraanayo ama cudurba ku siyaadaya ama khatar uu gelayo, aanu waafajin karayninna afurkii iyo suxuurtii, wuu iska cunayaa. Diinteennu waxay u timid dadka inay u danayso, inay disho uma iman. Ilaahay wuxuu leeyahy: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj.
Diinta dhexdeeda u cidhiidhi ma jiro. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Waxay ku dhex jirtaa intaasi aayadaha soomka. Iyadoo Ilaahay uu soom inagu waajibay buu haddana leeyahay fudayd buu Ilaahay idinla doonaya, kadadii idinlama doonayo. Markaa qofku dawadiisa wuu qaadanayaa, kadibna wuu soo qallaynayaa. Hadduu soo qallayn kari waayo, dawadiiba aanay ka kala goynoo weligeedu wadayana, qolada raashinku ku biiraya. Su-aasha kale ah, qofkii xaaqidka ahaa ama laabta wax ku hayay iyo soomkii, soomku ma burayo, laakiin ajrigii baan dee wana yaraanaya. Markastoo qofku dembi iyo macsiyo uu ku jiro, ajrigiisaan badanaynin. Markaa Ilaahayna cafis baynu ka doonaynaa, inaynu iscafino weeye. Allana wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla ka cabsiga waxa u dhow inay iscafidaan. Nebiguna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: wamaa zaada allaahu cafwan bicabdi, wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoonka Ilaahay cafiska cisi buu ugu kordhiyaa, nacasnimo uguma kordhiyo, cisi iyo gobonnimuu ka sii qaadaa. Baashan xumuudada la idhaahdo ama gaastarida iyo colos, bahasha khaasaadkaas qofka iyo alsartiya wixii la mid ah, hadduu qofku la soomi kari waayo, qallayna kari waayo, liiska dadka raashinka bixinayuu ku biiraya. Laakiin waa markuu qofku istidaaco waayo. Cibaadadu sideedaba waxay leedahay mashaqo caadiya oo xoogaa culaysoo qofka lagu tijaabinayaabay leedahay. Gaajadana sidoo kale, tacbaanka qofka dhibaatada ku imanaysa waa wax loogu talagalay in lagu imtixaano. Marka hadday taa ka badato, culays siyaadiis uu qofkii fuulayo oo aanu kari karayn, qolada raashinka bixinaysu ku biiraya. Su-aasha shanaad, ardaygan yidhi waddan gaalaad baan joogaayo, afur iyo casho toona ma hayo, laakiin wakhtiyadii kale saddexdii wakhti baa la samaynayaa raashinka, quraacdii, qadadii, cashadii, kuwaasuna afur iyo casho ka dhiga adugu. Waxbarashada iyo shaqadu qofka kama hor joogsanayaan ama cudurdaar ugama noqonayaan inuu soomkii ka tagay salaada. Soomkiiyo salaaddu waa faral, tacriiftuna waa wax kororsi. Sidaa daraaddeed soomkii waad la imanaysaa, waxyaabaha la cunayo waktiga quraacda iyo qadada iyo cashada adigu isku hagaajiso, taada waafaji, afur iyo casho iyo suxuur ka dhigo. Wallahu aclam.